Maalintaa in la xusaa ma tahay qaab loo weyneynayo? Waa isku wada fuqsanna inaynu weyneyno, laakiin qaababkii layna faray inaynu nebiga u weyneyno maalintaa in la xusaa ma ku jirtaa? Nebigu inooma sheegin, isaguna ma xusin, saxaabadii la joogtayna ma xusin, taabiciintii ka dambaysana ma xusin, madaahibta afarta ah culamadaynu ku naqaanayna may xusin. Haddaa xaggay ka timi? Waa dambay muslimiinta badh ay la yimaadeen. Taarikhyahanada badh, Imaam Almaqriziy fii kitaabihi siduu ku qoranayo, waxay soo bilaabantay bay ku tilmaamaan dowla Alfaatimiya markii ay joogtay Masar, dowladdii ka talinaysay Cubadiyiinta la odhan jiray oo qolo shiica ahayd, ayaa waxay keentay lix mawlid, lix birthday. Mawlidku waa birthday. Lix birthday in la xuso: nebiga calayhi salaatu wasalaam, Caliy bn Abi Taalib, Faatima, Xasan iyo Xuseen iyo boqorka.
Laba. Saddex. Shan.
Shantaa inuu noqdo waxa la xusaya.
Lixdaas.
Lixdaa inuu noqdo waxa la xusaya. Dowladdii shiicada ahayd baa la riday. Markii la riday, nimankii meesha qabsaday waxay dhahen: "War shanta shiicadana inaga tuura, nebigana iska xusno." Shantiina way ka tageen, kanna way Xuseen. Culammada waktigaa wixii ka dambeysay waxay isweydiiyaan: war masaladani ma ka mid tahay wixii diintu inoo sheegaysa mise kama mid aha? Culamada badh waxay dhahdeen: war dhibi kuma jirto haddii nebiga la xuso, waa kaasi. Culamo badanina waxay leeyihin: war ruuxani ma soo gara. Laakiin anigu hal kalean kuu sheegayaa waxaasoo dhan ka baxsan. Haddaad maqasho mas'aladaa nebigu ma samaynin ama saxaabadii ma samaynin kama samaynin, su'aal baan ku weydiinaya: Nebi Maxamed siduu Alle u caabuday si ka badan miyaad u caabudi karaysaa? Maalintaad intii Nebi Maxamed uu sameeyey dhammayso, aan isugu nimaadna bidaca markaa. Socagaa maaha? Maalintaad intii Nebi Maxamed ka adkaato, aan isweydiinna waxaa soo hadhay ma bannaanta mise ma bannaana. Laakiin intiiba haddaanad haynin, waxba bidaca ka warramay. Idan Nebi Maxamed maalin ha u yeeline, maalin walba ku salli.
Calayhi salaatu wasalaam.
Inaad sanadkii maalin sugto oo tidhahdo maalintaasaan ku sallinaya. Maalinta tan dhan kale markaynu ka eegno, ma la garanayaa maalintuu exactly nebigu dhashay?
Maya.
Taarikhdii Carbeed ee hore waxay u dhigantahay sidii taarikhdii Soomaalida.
Hawdka.
Soomaalidu baadiya ku dhalataa siday u calaamadsan jireen?
Gugii.
Laba wax bay calaamadsan jireen. Toddobaadka maalintay ka dhashaan way calaamadsan jireen. Waxaad maqlaysaa hebel Isniin buu dhashay, Khamiis buu dhashay, Jimcu dhashay iyo Axad buu dhashay. Taa Soomaalidu ma laha, way calaamadsan jireen. Waxay kaloo calaamadsan jireen gugii ama dayrtii la dhashay wixii jiray: gugii reer hebel lagu duulay, gugii hebel dhintay, gugii dayrta badnaa, gugii cayn ayaa la calaamadsan jiray. Carabtii jaahiliyaduna saasay ahayd. Nebi Maxamed markuu dhashay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu inoo sheegay maalintuu dhashay. Iyada wuu sheegay.
Isniin.
Isniin baan dhashay buu yidhi. Isniintana wuu soomi jiray.
Calayhi salaatu wasalaam.
Isniinta iyo Khamiisahana wuu soomi jiray. Marka wuu sheegay inuu Isniin dhashay. Sanadkuu dhashay iyo bishuu dhashay cidima garanaysaa?
Caam alfiil.
Sanadkii waxa la yidhi sanadkii maroodigu Maka kusoo duulay buu ku beegnaa. Marka waa sanadkii maroodiga. Markaa taarikhda la raadinaya, war sanadkaasi halkuu kaga beegnaayo, halkaasuu ku beegnaayo, halkaasuu sanadkii maroodigaa ugu dhashay ayay culamadu yidhahdeen. Bisha ma la garanayaa? Waxay yidhahdaan waxaa loo filaya inay tahay bisha Rabiicul Awal ahay. Maalintana.